Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Micraaj, ma ila dhahda? Hooy, hooy, ila dheh. Haddaan bilaabeynaa. Kow, labo, saddex. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalinimo cusub, maxaa dhahaysaa? Muuqaal cusub. Waa maalinimo Sabti ah, maasha Allah. Waa badannahay, waa aniga iyo Micraaj iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Maryam.
Waxaan ahay haddaan meeshaan fadhino oo saddexdeedna aragtiin, maxaa waaye?
Adeeg.
Adeegii guriga oo maalinta Sabtigan ugu talagalnay. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugayn, Ilaah waxaan rajeynaynaa nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad, wax walbo anaga aan haysano oo wax walbo anaga raadinayn inuu Ilaahay eegana muxuu ahay oo siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Insha Allah adeegaan soo gudbin doonaa. Micraaj laakiin waxay dhahaysaa ani belista boys ya.
Haa.
Waa ka baxaa shaqada may dhirta ya iyo hawsha aadaysiin.
Haa.
Mbaxe maam, mbaxe baaba, ma aade baaba, ma aade baaba, ma aade mise asxaabta nala dabaa la joogay? In badanaa laguu soo duceeyo leeyahay Micraaj yare macmac noo siiya, noogu salaama. Suulka iyo kan yaa jilca nyac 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 kasii labada gacan ku qabso. Waxaan u talagalnay muuqaalkan insha Allah si oo muxuu ahaay inaan kusoo gudbino oo kooban adeegii maanta aan soo gadanay. Inta ka horeysa, maasha Allah, asxaabta Nala Dabaal Family, dad badanaa noo yimid oo nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa mar walba aan ilownaa inaan dadka cusub oo noo yimid aan nidhaaha soo dhawaada. Waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawaada Nala Dabaal Family. Waa caayiladan aad arkaysaan. Amee baxdaay baaba aadaa Micraaj, Micraaj waa lagu soo doonaa ya baabo kaala qaad kaala baabo ku imaana, ku imaana gabadhaada. Anaga muuqaalka noo socda.
Bestie.
Aoyni. Aoyni, waa kana baatigeena. Micraaj, mac salaama ya hurdaa ku qabatay. Nala Dabaalo Family. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sii wadaynaa marka. Micraaj yaray marka hore waxay kusoo talagashay inay nagala qayb qaadato, kadib hurdadii ka xoog badisay, sidaas ayay ku baxday. Ani maray maa wadeyno adeeg maanta oo maalin intee maraya markii hore ma soo celi kartaa intee Micraaj ooyin?
Waxaa maraysi Inaad waa soo dhaweysay, kadib waxaa rabta inaad u sheegtid ama inaad subscribe-kii iyo wixii canshuurta iyo
Inaad soo dhaweeyo. Canshuurtii aan sheegi rabay miya? Haa, walaalaha cusub aan soo dhaweeyey, waxaan dhahaa soo dhawaada walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran sidaad u doorateen channelkeena eed subscribe ku tireen aan noogu imaateen. Insha Allah nala jooga, gogol weyn oona deeqdo waan haynaa. Sidoo kale walaalaha nagu cusub ee muuqaalkan uu soo gaari doono ee kii ugu horreeya hadduu yahay, dib u daawo muuqaaladii aan soo duubnoo dhan oo subscribe noo saara. Dadka nagu cusub share garee, like saara, commentiyada soo qora. Muxuu ahaay waxaasoo dhan wixii intii la sheegayo mo iyagoo isku duubana maxaa la isku dhahaa?
Canshuur.
Canshuura la isku yidhaha. Canshuurta oo waxa waaye oo channelka, canshuurta Channelka.
channelka.
Maramii maama haddii la arkaa layiri qosolka iyo farxadda iyo muxuu ahaay wuu badan yahay, maasha Allah. Marimay dad badan oo waalidku ahoo, adeera ku ahoo, abtiyaalo ku ahoo, eedooyin ku ahoo, habaryaal ku ahoo, ayeeyo ku aadaa lagugu soo duceeyey maama.
Waa aamiin, Ilaahay ha ii aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maryamo Allah ku xifdiyo. Maryamo ruu soco, dhiirigelin aad ee wax walba, wax walba, wax walba, wax walba. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Saa Maryamo ugu soo duceyseen, anigana waa isii farxad gelisay oo waxaa ogaaday dad badan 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 oo waalid iyo walaal isku jiro inay Maryamo leedahay. Maasha Allah, adeegan gudagalayna maaho. Intee ka bilaawna marka? Dhinaceen ka bilaawna? Ka hor hoy waan soo fasax maaho?
Haa.
Maanta iskoolkaa soo dhamaaday.
Haa.
Fasaxiyaa bilowday.
Summerkii hadda official ahaan oo u bilowday.
Ya.
Si official u bilowday.
Summer official maan dhahayna?
May, si oo official ah u bilowday.
Oo u Bilowday si oo official ah u bilowday oo Ingiriiska waa aqoon jire.
Muxuu usii yaraanayaa isdhihi kartaa?
Waxaan maleynayaa af Finishka aad hadda isticmaaleysaa maaha.
Ha.
Inta fiilan af Ingiriis badanaa ma loo baahan in la isticmaalo. Meel oo markaas ka isticmaalaysa ma balaabo. Suuqa af Finnish waaye, isbitaalka af Finnish waaye, buwaagta af Finnish waaye, iskoolka af Finnish, wax kasto.
Qadi af Finnish waaye.
Haa.
Muxuu ahay?
Marka af Ingiriiska maba isticmaalaysid, waa iska iloowe.
Ma xasuustidoo, laakiin ani aan aad perfect ugu ahaa jir.
Aada u ahaa jirtay, haa.
Ha, yani wax oo dhedheel ma aha.
Haa.
Aadan u aqoon jir Ingiriiska, yani qof ismahadiya ahay oo isdhahay alayle meeshaa martidba waa isku bixin kartaa af English. Hadda waxaan isleeyahay marka haddii tusaale ahaan Maraykanka iyo meelahaas aan safar u aado ama UK iyo dhulalka Englishka, yani luqadiisa koowaad ay tahay, ama Africa xataa dhulal oo waxaa jira luqadooda koowaad ee English tama, meelahaas haddaan tago waxaa isleeyahay hubkaada waa lasoo bixi.
Haa, waa soo baxaya aad.
Ha, marka maasha Allah, taasna waa ani sheekadii ay Maryamo. Intaan ka bilaabeynaa caanihii toddoba xabo ayaan soo gadanay oo buluga ahaa. Yogurti waxaan wadanaa kalarkaasaan soo bedelnay maanta. Marmar waa nagu aragtiin, ma cusbo. Laba xabo garoorkii, laba xabaan soo gadanay. Barnaamijkan dad badan uu aad u anfacay. Weliba waxaa ii yimid commentiyo iyo macal wicitaan fara badan oo lidhahayo singleka xataa maa kasoo hadasho Nicimo, singlada maa kasoo hadasho, iskaabulada. Iskaabulada naftirkeeda sidaan le waxaa dhaqaaleyso qof kastee marka ay qaabilsan tahay oo muxuu ahaay caa'ile ah oo single ah oo muxuu ahaay cid walba oo rabto markaas inay waxooda u seef gareysmaan ayay qaabilsan tahay. Sidaan aan sheegayo ada markaas wixii kuu go-an oo meesha aan kasoo gatay labada caag oo biibsiga, ada waxaa laga yaabaa kan yariiska inaad kasoo gadatid laba xaba qajaar meeshaan kasoo gato iskaabul markaata xabad qajaar kasoo gado, nyaanyada bac buuxda haddaan soo gato ada saddex xab soo gado, saddex xab bacaa lagu leeyaa wala miisaama. Saas waay meel ada meeshaa joogtid caalamka way kamid tahay, yani wax oo singlekii si gaar ahaaneed iskaabuladii aan ugu soo talagalo usoo gelin doono oo cuntada iyo adeega ku saabsan ma jirto. Iskaabulo saan u adeega, saan u adeega ma dhahay. Iskaabulo waxaan dhahaa keliya baahida aa isku dilaysiin dadka iskaabulada risaalo nuucee u diri leed dili dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa baahida aa isku dilaysiin iyo meelaha oo cuntada oo diyaarka ahoo guriga intaa gaajo uga baxdiin aa kasii qaadanaysiin joojiya taas. Ee guriga wax walba ku karsada, kaaga qarash yar, kaaga caafimaad badan, kaagana taya badan, oo sababtoo waxay uga taya badan tahay cuntadii aad karsatay way kuu badanaysaa, lacag yarayna ay kaa gadanta. Laakiin hal hambeegar oo isasaar oo kale adoo ordays markaa horuu sii gadatid oo cuntid ciyo saacado kadib baahiyaa dareemaysaa, guriga wax kaagama soo horeeyo. Waxaase hadhow keena marka cuntooyin qaldan oo fiicnaan inay kugu tuurto. Waxaa kaloo iskaabulada aan leeyahay, adoo baahan ha aadin magaalada. Markaad baahantood magaalada aadid, ay wax aa aragtid oo ama macaan ah ama dhanaan ah ama waxa waad gadanaysaa. Mar alla markaa rabtid inaad meel aadid, guriga ka dherag, si fiican isu dherji. Raqiis waa cuntada markay ceerin ka tahay, bisleyso. Inta marka caanihii markaan sheegan, garoorka sheegan, yogurtidii sheegay, laba xaboo bur ah waa 4 kiilo, xabadkiiba waa 2 kiilo, xabad qaxwo ah, xabad qamiirise ah, mid walba xabadaa ka socdo, xabad muxuu ahaay oo malmalaadadii ah, xabad timir ah, xabad sokor ah, xabad sokor ah. Inta waxaa jira rootigii aad taqaaneen, rootiga mayma waxaa nala soo warsaday bacdan yaryariista, yani kor u qaada rootiga lee tiraahiin, kor u qaada bacda, maxay wax yar oogu jiraa? Wax yar kuma jiraane, afar xabaa ku jirta bokiskiiba. Asoo ugu jiraa dheer dheer
Afar xabaa oo xabadkiin labo faliiq ah.
Ya.
Afar xabo oo xabadkiin labo faliiq ah.
Aa ku jirta, ha, yani sideed faliiqa ku jirta bacda dhexdeeda. Badanaa dadka waxay arkaan oo malaynaa bacyaha dheer dheer oo saas ah, marka amay tan ku cusub tahay.
Haa, kuwaas ma ah kuwaas.
Ha, kuwaas anaga ma isticmaalno, kan isticmaalno.
Rooti haddaan dhama cunno anaga.
Ha, caddaan ma cunno, asoo madow wuxuu jiraa bac dheer xoogaa ku jirna wuu jiraa. Kuuskiisaa yar marka.
Kuwaas ma fiicno.
Ha, qamadigiisaa yar maho. Kanaa tumme ah, tumme yani dhanka madowga jiraa laga wadaa. Kaasaan marka isticmaalnaa oon anaga jecelnahay kulligeen. Dadaa mid kalenta oo comment kalena waa akrinaya oo ah dadka sokorta qabaa aa cunaa rootiga madow, maxaa cunti kaliya dadka sokorta qaba ma cunaane, qof kastaa cuno oo caafimaadkiisa ka taxadiraya.
Dadka sokorta qaba Maxay u cunaan?
Ya.
Maxay u cunaan dadka sokorta? Maxaa ku sokorta maxaa ku yar?
Amay waxaa lasoo yiraahaa markay isbitaalada ay imaadaan, waxaa la dhahaa cuntada madowga ah bata, maxaa yeele cuntadan cad ciyo markii la cuno carbohydrate ku jira insuliniga oo ciyo jirka hal marow hayd ka dhigaa oo sokorta kor u kicina.
Kadibna muxuu ahay, horowka degaa oo qofkii inay sokortiisa dhacdo uu xataa uu keeni karaa. Laakiin midkaan oo madow qofku markuu cuno, sokortina yani bow ma dhehayso, ma kicayso insulinigii. Hadhow markay soo degaysana hal mar dhirrig ma dhehayso. Cuntada cad macnaha hal maray bow dhehaysa, hal marna way degaysaa. Marka qofkii balance ma lahaanayo. Kan badanaa marka waxaa loogu diraya dadka waxay tahay ha isku dheelitirnaato sokortaada, yani ayna dhicin, ayna kicin, ayna dhicin. Waxaa kale meesha dadka kale iyo rootigaas cad cuna ay baahanayiin, kan qofka ma baahdo markuu cuno. Saas aawadeed marka haddii lacala qofka uu sokor qabo kale, kan markuu cuno in badan oo ay xajin kartaa, ay hayn kartaa. Saas aawadeed waa ugu diraa. Marka dadkii isbitaalka ay tagaan, rootiga madow cunaa la yiri, micnihi ma fahansano. Waxay u malaynayaan marka qof kastoo cunaaya rootiga madow, qofkan maxaa ku dhacay camal. Dhibaato male, qof kasta waa kula talina, caafimaadkaada muhiim ah. Cuntada madow in alle intaa xigsan kartid, baastada hataa madowgan ka cunaa anaga. Haddiiba aan carbohydrate wax ah aan la wadaagayno cunto waa madow. Marka taasna insha Allah muhiim waaye qofka inuu ogaado. Doora inta ku wadanaa, laba bacaan wadanaa doorkaan aan soo qaadanay, soo qaadanay, soo gadanay.
Aan soo gadanay. Wax la soo qaadanayo ma jirto meeshaan. Wax qaadasho ma jirto.
Tooni kalaan wadanaa, waa labo labo, lix xabo.
Maxaa laga samey rabaa?
Waxaa laga sameyn rabaa masii sheega mise?
Waa la shisheeyaa. Wax si maanta ma shisheeyaa, ma sheegin. Masi maantana uu hayn ma shisheen.
Waa sheegaynaa.
Haa, waa sheegin.
Wax aan gadaal sii marinayno malahan. Qof walba wuxuu oo kasii samaysan karaa kasii samaysto.
Kasii samaysto.
Pizza laga sameynaa macnaha haddii ay danaynayeen inaan pizzadan aan soo gelino, waa u duubeynaa maho iyagaa commentigan ka arkaynaa. Pizza laga
Maymuun iyo Munawar channelka waa noogu jiraa video pizza ay sameynayeen.
Maymuuni Munawaro channelku way kusoo noqon rabaan insha Allah. Habarayaal, eedayaal, abtiyaal, eedooyin, xagga ha idinka arkaano. Ilmaha ha loo daaro videoyo aad quality u lahoy. Ilmaha aad yacni iyagaaba jeclaysteen waxa aad jeclaysataa dadkan anfacayo oo markay hadda daawanayiin dibay iskugu qoslaan iyo yar yar sanad ka hor siday u yaryaraayeen Munawaro weli ilkaha u dhicin, waxaasoo dhan aan ku jiro. Pizza ay sameynayeen, wax walba ay qabanayiin. Marka channelkaasna insha Allah ilmaha hee.
Dacay miya?
Ya.
Dacay.
Ha, dacaytu nisfu tijaara lema.
Haa, waa ogahay, maxaa saasaan rabay kuwatas inaa soo dhahid.
Ya.
Inaa mahmahada soo dhahidaan rabay.
Aad rabti miyaad iga raadinaysa? Waaw, addacaayatu nisfu tijaara, yani dacaayada naftarkeeda tijaarada qayb kamid ahay ka qayb qaadataa. Macnaha abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, anaga hadda wax magadooyno, laakiin hadda caruurtii maskaxdoodii iyo aqligoodii waysto dad soo koraayo waa oo waxaa farxad gelinaysa waxay qabteen inay arkaan wixii ay sameeyeen, dadkii ay u gudbiyeen talow ma gaareen. Marka halagu yaaca erayada hadda yar yar oo ayaamahan socda mogta anaga hadda yaaca.
Adima yarid?
Ya.
Adima yarid?
Aan dadka waaweyn aan isku daraa. Ilaahay amarkiisa ha.
Dadka waaweyn isku
Yani hooyaday weynaysiisato qof weyn camal iyo dhaqmis mogta. Aan marka badanaa waxaan isku daraa garu dambeys waa ahay oo hooya waa yaraankeediaan ahay, idinkan waa ogtihiinoo maamo yaraan ahay, laakiin dadka markii aan rabo bulshada inaan Maamo yaraan ahay, ha.
Maamo yaraan ahay. Haa. Aye, commentiga kusoo qor meeqaas leysay maama ay jirtaa.
Dadaa jirkee soo qiimeena.
Ya.
Wejiga le soo qiimeena.
May Wejiga le korka wax ma la sheego.
Weli kan hataa ima soo gelin kaduudka maarag.
Safleetiyaa saaran meesha.
Ya.
Safleetiyaa saaran.
Haddaa rabtaa miya inaan qaado?
Maraa saaran.
Qaado.
Aanu qaadin. Run maama aad u yar tahay, aad u yar tahay. Aad u yar tahay. Commentiga kusoo qora.
Waa yarahay.
90 muu dhihi karaa?
19.
Haa.
May markaas adi meeqaan kugu dhal?
Ani ahaa 90 muu dhihi karaa.
Adila laba jibaarkaada haddii iisoo dhigan waa ku qabaa.
Haddaa xisaab galayin.
Ah, xisaabta waa muhiim laakiin Saasoo kale intaa dhahay.
Hala soo baxda calculator. Calculator-ka hala soo baxda.
Iga qaldee.
Ya.
Xisaabta. Hadda ka hor 2000 iyo maxay ahayd sideedii meel 2009-ka ma aqaan iyo 10-kii meelahaas.
Meeqa sano ka hor?
10 sano ka hor.
Haa.
Aa meel waa ligey markaasa qofaa ii baxay meesha fadhiyo yiri micii meeshaan la geyn weli some baby hanon biyani. Way yar tahay. Halaga daaya meelahaas aa gaarsiinaysa. Maamadaasaa ii gargaartay marka oo iga qabatay. Hadda marka commentiyada markii lagu soo qoro, qofkii meelahaas ii gaarsiiyey, dad kaloo iga qabtaa ku jiro meesha oo iga qabanayo mogtahay.
Haa, waa
Waa sii diyaarsana miya? Aye, baradhaan wadanaa inta oo aad u badan, maasha Allah. Laakiin kan maaragti waa organic oo ah sanjabiilkii aad taqaaneen. Sanjabiilkan suu qaali u yahay, kiiladii 6 eeraa la gadaa.
Markuu organic yahay, markuu organic yaheena way isu soo dhow yihiin, laakiin way kala yar yihiin. Anaga organic maadaama aan soo qaadan, intaan keliya waxay keenaysaa marka muxuu ahaay kiiladii markii lagu saaro 6 eero, 2 kiilaad isoo qaadata 12 eero. Marka aad uu muhiim u yahay, horaan uga hadalnay, kuma soo noqonayno. Yuustadiyaa inta taalo oo eedi iyo malmalaadada maba ka heraan adeega. Kaariyaa yaalo, baastadii madowda aheed inta loosaa yaalo, inta waxaa yaalaa cardamom, waa heel, basal gaduudan iyo basal cad. Basasha labada nuuc waxay u kala socdaan waxay tahay toonadan uu la dhashay kan uu ku socdaa. Yaanyo, yaanyada naftirkeeda aaday qaali u tahay. Intaas markaa soo qaadata laga yaaba 9 eero, 10 eero in hal mar lagugu dhufto. Qajaarka waxaan wadanaa laba xabo. Waxaan wadanaa celery aad taqaaneen, adeegeena kama hero. Liin dhanaan, liin dhanaanta kaligeeda 4 eere intaas. Maasha Allah, wayba jabneed misdhehi.
Haa.
Ya. Waxaan wadanaa kuka kaaligi geedkaaneta muxuu ahaay, Soomaaliya kuma arkin, af Soomaalina wax lagu dhaho ma aqaan. Qofkii yaqaan wuu noo sheegi karaa. Aan Soomaaliya kuma arkin intii aan soo joogay, intii aan kusoo korayay ama intii aan soo joogay.
Intii aa kusoo koraysa waay.
Ha, intii aan kusoo korayay.
Intii aa soo joogtay waxaa qof
oo tagay oo kasoo noqday. Luqadda macaan ku tahay, shahaadadeeda luqadda ma sheega.
Waa Waa fiican yahay bas.
Aad aad aad, maasha Allah. Ya.
Waa fiican yahay.
Ha, waxaa koosatay ood kasbatay maama, aad iyo aadaan kugu dhiirigelina oon kugu ammaana. Wax aad kasbatay ood shaqaysatay waa maasha Allah, maasha Allah. Horuu soco. Dadka adig kula fac ahaan rabaa saasoo kale inay aad usoo koraan. Cunugii maanta jiro 13 ama 14 ama 15 jiro, 20 sano kadib waa kii wadanka anfici lahaa. Oon u baahannahay inaan aad u dhiirigelinoon usoo saarno. 34 jir, 35 jir, 34 sano jirta mo islaanta oo maanta wadankan Ra-iisul wasaaraha ka ah.
Haa, ra'iisul wasaare.
Ha, waxayna gashay qofkii ugu yaraay oo
ra'iisul wasaare noqdo.
Hay, saasaan rabnaa anaga dadka ilmaheena inaan meel dheer aan ka tusno, nidhaa 20 sano kadib intee ku wajahan tahay, 10 sano kadib intee ku wajahan tahay, 15 sano.
Su-aal, adi ma rabtaa inaa geshid maxaa la yidhaahdaa politika iyo waxaas?
Politikada?
Haa.
Aadan u daneena.
Haye, maxaa rabtaa marka inaa
Waqtigaan xaadirka laakiin maro waxaan u rabin, waxaan rabaa aniga qalinkeyga maaragtay inaan meel ku tago. Weli Soomaaliyaan rabaa inaan politikada iyo dhankaas aan ka galo oo wixii markaas aniga inta aan ku bartay oo loo baahnaa caqli iyo aqoon ah halkaasaan rabaa inaan geeyo. Markaan geynaayana waxaan rabaa anoona ciime inaan tago, anoo lii wadan diidaa inaa sidii ilmo yaroo dugsi la geynayo oo kaleento. Hadda qof kastoo meesha politika Soomaaliya wax ka raadsado, sidii ilmo yaroo iskool la geynayaa la wadaa oo la geeyaa mugta. Aan ma rabo marka anoo labadii lugood ku socdo inaan aan wax noqdaan rabaa, oo waxa aan noqonayan wax bulshada wax u tar leh inaan noqdo, wixii aan noqon lahay Oo magacayga ku keensatay.
oo aad magacaada ku keensatay.
Ma rabo inuu ugaas i geeyo.
Haa, ugaas lama.
Suwaran sanadtiyo dheen finish.
Haa. Maxaad si oo miiska kusoo fidi, miiska kusoo fidi.
Maxaa la dhahaa, maxay noqonaysaa suwaran sanad?
Suwaran sanad of Soomaali.
Ha.
Arrin oo wax maxaa la yidhaahdaa si Toosan.
Ingiriiska maxaa la dhahaa? Ingiriiska ugu sheeg. Iyo Sweden iyo muxuu ahaa iyo luqadihii iyo Laatiinka iyo wixii aad taqaan oo dhan.
Suwaran sanad. Sweden waa Faransiiska waxa bonjour kasaa iyo je m'appelle Mariam.
Ama Faransiiska taa waa taqaan moo? Ee Shahaadadii waxaa aheede.
Saga waa ogahay markii xisad joosi uu kasaayo, xisada haddii kasoo baxo maba xasuustiyo.
Ee ma isticmaaleysid no?
Haa.
Ah, laakiin aan waxaa leedahay muxuu ahaay luqadda xasuus luqadda ku fiicanaa leedahay.
Haa.
Oon
Markiin qoraay aad u xasuusanaa.
Haye.
Laakiin hadalka xir igu adag.
Maasha Allah.
Sanadkii ugu horey leen oo had Faransiiska sas aad mugsahay.
Sanadka dambe u imaanaa mid kale isticmaalkeeda markii maaragtay haddana luqadiyaa kugu badanoo Soomaaliya luqadaadii hooyood ilaashanaysid, Carabigii oo haddana aad baratay, Ingilishkii, Swedenkii oo lagu dhigaayo, Finishkii oo luqadii wax ku baranaysid, Faransiisaa kusii jiro. Hadda wixii ka dambeeyana haddii dugsiga sare Laatiin iyo ereyadii oo dhan waxaa ku imaanaya inaa Laatiinka lagu soo daro. Marka
Ilaahay anaa wada fududay dadka wax baranayo.
Ha, marka anoo suwaraan sanadtu yaan ku keennay ereygan mo suwaraan sanadtu waxaa leedahay yani toos aan u dhahno.
Haa, toos.
Aan meel loogu gabanin waay.
Ugaas lama rabo.
Ugaas iyadoo igeynaayo maraw. Waxaan rabaa anoona ciime ah hadduu Ilaahay yiraaho futureka waan rajeynaya mustaqbalka, ayadoo markaas aan weliba ku tagaynin buwali Haafaa tahay iyo qof dhammaystiranaa tahay, waxaas anoon ku tagaynin, ugaasna oo igeynaynin.
Bas Naciimo leh.
Naciimo aan ku tagayo. Waa rabaa markaasaan bulshadan aan wax u qaban karaa, laakiin gabagaba ma rabo.
Niciimo le maa lagu dhahaa markaas?
Taasaa maalin kasta liisoo wasay.
Haa, Niciimo le maa lagu dhahaa? Niciimo buux.
Ya.
Kumanaa milyanaad oo Niciimo la dhahaa jir.
Waxa aan
Maxaa lagaa bixinaa? Niciimo gaabi maa lagu dhahaa?
Naciimo dheere.
Dheere.
Ha.
Aad ma u dheer tahay?
Waligaa liidhii jir markaan yaraay, laakiin qof walba hooyo aabuu leemo. Hooyaday aabaheyna muxuu ahaa dad la yaqaano waa maho, laakiin markaan soo hadlaayo magaceyga waa Naciimo. Adiga Naciimada tidaaha maxaa lagugu daraa? Waa mogta meel ku imaanaysaa wixii liigu daraayo iyo qofkaan ahay, laakiin ilaa ya inaan soo tirsado inta oo waxaa lii dhahaaye, waa lii dhahaaye, waa lii dhahaaye, muu ku talagelin oo hadhow haddana waaba la qarsadaaba hadda mugido abtir.
Ay, maxaa la qabsadaa?
Haddii aan dhahay Xamarjinaan deganaa jir oo Alabaadiraan deganaa jir, magaciisa xamgii kusii dar, albaabka maa liigu soo garaaca.
Bismillaahi Isaf garay, isaf garay.
Xaafadda waa liiga yaqaanaa.
Qofka iska qaadin, qofka iska qaadin.
Inta waxaan ku haysanaa nyaanyadan yaryariista eh, nyaanyadan aadaan u jecelnahay, maasha Allah.
Aad fiicanta yaanyada.
Hala bara ilmaha insha Allah. Meesha shukulaat ay ka cunaa ayada ha loo gediyo. Waa keelki, keel maxaa la dhahaa qofa iyo Soomaali mahay, waa organic. Koostadii saddex baan soo qaadanay. Inta moosa yaalla, qaybtaasna way cagaaran tahay, qaybtaana jaallo waaye. Maadaama ilmihii lasoo fasaxon guriga joogno, qof walba markuu sii ag marayo waxaa la rabaa xabadiisa inuu hor usii fuqsado. Inta tuuna yaalo, caanihii Micraaj, karooto, maxaa iloobi?
Waxna ma oran.
Yuustadii oo lagu sameyn lahaa.
Kana.
Koosto waa sheegay.
Koosto waa sheegtaa.
Yuustadii oo budada aheedoo shiidneedoo biisada lagu sameyn lahaa, xabad xanjaa inta taalo. Waa intaas. Marka warqadii inaan galno mo, maxaa yeelay wuu sii dheeraan waya muuqaalka. Inta xoogaa yar waxaa yaa oo
Oo eh macmac.
Macmacaan waa haa. Macmacaankaas anan ku jiro laakiin.
Aad ma jirtida? Okay.
Aniga kuma jiro. Bibsi ma sheegin.
Ay, Pepsi inaa sheegtaa malena.
Ha, laba xaboo Pepsi eh.
Pepsi.
Pepsi iyo pizza.
Ha, laba.
Wow, laba isleh waa. Hadda waxaan galaynaa maho rasiidki. Rasiidki doorkaan waxaan sameynaynaa igaan u diraynaa asxaabta. Waxaan dhehaynaa budgetigeena boqol iyo wuxuu ahaa 50. Way ogyihiin, way nala socdaan. Walaalihii hore noola joogin way ogyihiin, kuwa imaadan muuqaaladii hore. 84 eero suuqaa naga qaatay 95 sinti. Suuq kale wuxuu naga qaatay 22 eero iyo 10 sinti, 10 sinti. Suuqa kalena wuxuu naga qaatay 19 eero iyo 97 sinti. Waxaan ka rabnaa marka idinkiina isku soo dardartaan, annagoo isku dardarnay, inaa idinku isku soo dardartaan, kadibna aad noo soo sheegtaan wixii isbuucaan noo soo haray ama hadday wax naga raaceen, wixii naga raacay. Isku darka waa xaggiina. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Canshuurta la iska bixiyo.